بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله ورحمته وبركاته. Waa darsigeennii labaad ama saddexaad ee ku saabsiisan dalaa'il الnubuwa, Nebiyullaahi Moxamed calayhi الsalaatu wasalaam. Ilaahay waxyaabihii uu siiyey ee tilmaamaya nebinimadiisa ama bayinaadkii nebiga loo soo dhibay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waxaynu nidhi si ballaadhan buu masaladaasi uga warramay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa inaanay cidnaba ka qarsoonayn, oo ahlu kitaabka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa siday ilmahooda u yaqaaniin, yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Qof bini aadam oo ilmihiisu ka gedmo miyaa jira? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wuduuxnimada iyo siday masaladani u caddahay inay la mid tahay qofku sidaan ilmihiisu uga lumaynin. Waa dad qofkii kuugu dhowaa saanu kaasi kaaga lumayn baanu u lumaynin nebinimada Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Mushrikiintana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa: am yaquuluuna bihi jinna bal jaa'ahum bilxaqi wa aktaruhum lilxaqi kaarihuun. Waxaynu markaa maanta ama caawa haddii aan la yidhaahdo tilmaami doonnaa qayb ka mida dalaa-ishaasi oo qaybaha macnawigaa ka tirsan, siday culammada badhku tiriyaan. Waa masalada atanabu' bilghayb. Nebigu ama risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay waxay ka warramaysaa wax badan oo ghaybka ka tirsan, maqanaha aan bini aadamku ogeyn ee Rabbiyo quri og yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa waxa ghaybka la yidhaahdo inuu keligii og yahay. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu, wayaclamu ma fi lbari walbaxr, wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha, walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabis ila fi kitaabin mubiin. Ilahay wuxuu tilmaamayaa furaha ghaybku inuu isaga agtiisa yaallo, Rabbiyo quri inuu og yahay bad iyo berriba waxa ku sugan, caleeni inaanay geed ka soo dhicin ama midho ka soo dhicin ama dulumaati alard wax midho oo ku jira aanay jirin, mid engegan iyo mid qoyan iyo mid walba in Rabbi og yahay subxaana wa tacaala. Nebigana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa marka bini aadamnimada la eego inuu masaladaa dadka kala mid yahay. Qul laa aqulu lakum cindii khazaa'inu Allah walaa aclamu alghayb walaa aqulu lakum inii malak. Ilaahay wuxuu furay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad dadka ku tidhaahdaa baa la yidhi. Yacni nebigaa la amar la siinayaa ah inuu dadka u caddeeyo oo uu yidhaahdo laa aclamu alghayb. Waa Qur-aankay ka midti. Nebi Maxamedow, dadka waxaad ku tidhaahdaa ghaybka waxba kama ogi. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahy waxaad dadka u sheegtaa: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila ma shaaa Allah, walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayri wama masaniya suu, in ana ilaa nadiiru wabashiir liqowmin yu'minuun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dadka waxaad ku tidhaahdaa waxba ma u hanto naftayda, waxyeeliya waxtartoona ma hanto, ee haddaan ghaybka wax ka ogahay khayrkaan badsan lahaa oo dhibiba ima soo gaadheen dheh. Idan ugu horrayn waxaynu leenahay nebiguna ghaybka ma ogayn calayhi salaatu wasalaam. Ghaybkuna wuxuu ka mid yahay waxa Ilaahay ku gaarka yahay. Laakiin ambiyadu waxay dadka dheer tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u warramay ghayb tiro badan oo aan basharka kale ogayn. Walidaalik baa masalada tan waa masaladan lahaa 1000 wax ka badan bay culammadu soo ururiyaan. Ghaybkaas uu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a ghayb ilmaadi, wax tegay oo aan basharku ka warhaynin. Umamkii la halaagay ha noqoto, kutubtii la taxriifiyey ha noqoto, cirkan iyo dhulkan iyo sida Ilaahay u abuuray iyo geologigood iyo qaabka u samaysantahay ha noqoto, Fircawn iyo baddii lagu qarqiye waxa la mid oo aan kutubta ahlu kitaabkaba lagu hayn ha noqoto, hayb tiro badan oo maadiya wixii tegaya buu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo ka warramay hayb alxaadir, wakhtigii uu noolaa wax badan oo hayb ahaa oo xataa quluubta dadka wixii ku jiray ahaa oo Qur-aanku u warramay. Gaaladu waxan bay ka fekeraysaa, waxan bay ku odhan doonaan, saan baa dhici doonta. Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay.
Waxaa kaloo Ilaahay uga warramay wax ku saabsiisan ghaybka, waxa soo socda. Waxaa soo socda ama xilligii nebiga ha caddaato, ha dhacdo, ama xilligii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday kadib ha muuqato, ama ilaa qiyaamu saaca waxa dhici doona oo ay ka mid tahay aakhiro iyo janno iyo naar iyo waxa ka jiroo dham ay ka mid tahay. Walidaalika waxaynu leenahay ghaybka uu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam waa tiro badan yahay. Dunida dad baa isku daya inay ghaybka ka warramaan, xidigayaal, Kaahin, faaliye, falalow, waxaasoo dhan isku dar. Kuwa wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam markay 99 beena inoo sheegaanba in xabad runi ku jirto. Nebi Maxamed baa sheegay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtii war ay isu sheegayso ayaa jinku soo boobaa, dabeetana shayaadiintaasi soo boobtay baa kuwaa ay ku soo degaan. Calaa kulli afaakin athiim bay shayaadiintu ku soo degtaa. Kuwa ay ku soo degaan bay in yar dhegta u saaraan, 100 beenana waa ugu daraan. Laakiin bini aadamku maadaama uu isku og yahay inaanu ghaybka waxba ka ogayn, qofka intuu midh sheego midhkaa la arko, wuxuu been sheegay cidiba ma xasuusato. Waxa la yidhaha, ninkaa hebel waxbaa looga soo joogay. Maxaa looga soo joogay? Hal xabbaa loo hayaa. Beri buu sidaa yidhoo annagoo caynkaasoo hebel iyo hebel iyo hebel baa jooga, waa dhacday, waa xaqiiqo jirta, waa dhacday. Laakiin 99 beenoodoo kaleu idiin sheegay cidina may record garayn. Ambiyadu waxay kaga gedisantay waxay sheegeen oo dhammi waa recorded, wax beenina kuma jiraan, wax surmaseegtaana ma leh, waayo waa waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala soo waxyooday. Dan kan faaliya ama kan falalowga ah ama kan shaydaan la hadalka ama noocan oo dhan isku dar, noocani midhka rumooba waa midhka. Laakiin dadku inta badan hal xabo beri laga arkunbaa dadka o dhan u wada hayaa, ama laba midh ama saddex midh. Nebi Maxamed waxaynu leenahay bil aalaaf baa looga hayaa. Walidaalik haybkay ambiyadu ka warrantaa wuu ka gedisan yahay haybka ay ka warramayaan maxay faaliye iyo falalow iyo Kaahin iyo xidige iyo intani waxa ay ka warramayaan aad buu uga ballaadhan yahay. Waxaan markaa caawa ka warrami doonaa haybkaasi uu nebigu ka warramay wax ka mid ah. Caawa waxaynu soo bandhigi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay cadowgii ay ishayeen qaar ka mid ah iyo wax ay ku geeriyoon doonaan. Geeridu waa waxyaabaha ugu qariibsan een bini aadamku saadaasheeda aqoonin. Qolo wuxuu tilmaamay hebel ciddaasaa dilaysa, hebel halkaasuu ku dhimanaya, hebel isagoo waxaasuu dhimanaya. Dadka uu sidaa u tilmaamay cadowgiisa qaar baa ka mid ahaa, qaar baa reerkiisa iyo xaafaddiisa iyo gurigiisa ka mid ahaa, qaar baa saxaabada kale ka mid ahaa, oo intaba uu ka warramay sida ay u geeriyoon doonaan. Geeridana Ilaahay mooyaane cid ogi subxaana wa tacaala ma jirto. Walidaalik waxay tahay waxyaabaha loo istidlaalo nebinimadiisa. Qaybtaas qayb ka midaan caawa soo bandhigi doonaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafina inaanu ogeyn meelay naftu kaga bixi doonto. Laakiin bal kuwuu nebigu tiltilmaamay qaar ka mida aan sheego. Waxaan jeclay habeen walba aaya min kitaab illaahi inaynu horraysiino. Culammadu aayaadka ay u deliishadaan ama suwarka ay u deliishadaan nebinimada Nebi Maxamed waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam suuraddan yare a wada taqaanin ee Tabbat la yidhaahdo, suurat Almasad. Tabbat yadaa abi lahabin wa tab. Abi Cali Aljubaayi Cabdiljabaar Alqaadi fii tahbiiti dalaa'il nubuwa kitaabkiisa masaladaas si balbalaadhan buu sharxayaa. Ibnu Kathiirna wax ka miduu tilmaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed waxaa loo soo waxyooday gaaladay la joogtay mid ka mid ah oo ka mida Nebi Maxamed dadkii ugu dhowaa, oo haddii caqli bini aadam lagu xisaabtamayo loo odhan kari lahaa malaa dee kuwan u dhadhow unbaa u hordhegaysan kari lahaa ama xaqiiqadiisa og, oo Ilaahay tilmaamay in isagu gaalnimo ku dhiman doono, naartana uu geli doono. Gary Miller, nin Muslim oo la yidhaahdo Catholic ahaan jiray, Canadian ah, Ayaa wuxuu yidhi masalada tan waxaan ku tilmaami karaa inay tahay beedkiisii oo dhan buu sallad ku wada riday buu yidhi. Oo mar qura hadday afka Abilahab ka soo bixi lahayd buu yidhi, xataa dheeldheelna ha u yidhaahdee laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah hadduu mar qura odhan lahaa, kitaabka Qur'aani been buu noqon lahaa buu leeyahy. Abilahab dheeldheel kuma dhicin inuu yidhaahdo, oo dhab uma odhanin, oo munaafiq ma noqonin, oo afka kagama dhawaaqin, oo qalbigiisa may gelin, isaga iyo haweenaydiisiiba. Ilaahay baa markaa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: tabbat yadaa abi lahabin watab, ma aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Abi Lahab iyo haweenaydiisii xamaalat alxataba naar bay gelayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Naar bay gelayaan macnaheedu wax weeyaan ma islaamayaan. Walidalik buu alimaam Ibnu Alkathiir wuxuu leeyahay: qaala alculamaa'u وفي هذه الصورة معجزة ظاهرة ودليل واضح على النبوة، فإنه منذ نزل قوله تعالى سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد، فأخبر عنهما بالشقاء وعدم الإيمان، لم يقيض لهما أن يؤمنا ولا واحد منهما، لا باطنا ولا ظاهرا، لا مسرا ولا معلنا، فكان هذا من أقوى الأدلة الباهرة الباطنة على النبوة الظاهرة. Idan aayaddani waxay tilmaamaysaa wax hayba lama odhan Abu Sufyaan ama kuwii nebiga la dagaalamayay dhowr iyo tobanka sannadood, Khaalid ibnu Waliid, Camar ibn Alcaas, dhowr dhowr iyo toban sannadood bay Nebi Maxamed la dagaalamayeen, qaarna 19, qaarna 21. Maca daalik Ilaahay ninkaas buu gaar u tilmaamo. Waxa la yidhi Abilahab iyo haweenaydiisu abidkood midna islaami maayo, gaalnimay ku dhimanayaan, naartaanay gelayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa daliilu nubuwa bay culimmadu yidhaahdaan. Masalada labaad aan tilmaamayna waxa weeyaan maalintii Beder, xadiidka Saxiixu Muslimka ku yaalla. Maalintii Beder markay muslimiintu safanayeen ee uu nebigu u sharxayay meelahay ka dagaalgeli doonaan iyo goobaha, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii buu la hadlo. Wuxuu yidhi, intuu meel calaamadiyo ayuu yidhahdaa: haada masracu fulaan, halkaa hebel baan la dhigayaa maanta, halkaana hebel baa la dhigaya, halkaana hebel baa la dhigaya. Waa gaalada soo socotay, soo weerar tagtay, ayuu nebigu dhulka u calaamadinayaa oo uu u sheegayaa saxaabadiisii hebel maanta inuu goobtan ku geeriyoon doono. Anas ibnu Malik baa wuxuu leeyahy: wayadacu yadahu cala alardi haahunaa haahuna, famaa maata axaduhum can mawdici yadi rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam. Anas ibnu Malik wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisuu meele ku calcalaamadinayay, qof ma dhaafin buu leeyahay halkii uu Nebi Maxamed tilmaamay, nin waliba halkiibuu ku geeriyooday. Cumar baa isna wuxuu leeyahay xadiid kaloo Saxiixu Muslim ku yaalla: fawaladii bacatahu bilxaq ma akhta'u alxuduud alatii xadda rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam. Midima gefin buu Cumar bin Alkhadaab leeyay meelihii uu nebigu uu jeexay, uu yidhi halkaasuu hebel ku go'ayaa, halkiibaa mid waliba ku go'ay. Sanaadiidu Quraysh ayuu Nebi Maxamed tilmaamaya rag soo socda oo ciidana oo aan midna geeriyoon. Markaa ayuu wuxuu leeyahy halkaana hebel meydkiisaa la dhigayaa, halkaana hebel baa ku go'aya. Waxay culammadu leeyihiin waa daliilun min dalaa'il الnubuwa, waxyaabaha caddaynaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii wuxuu u sheegay Umayata bnu lkhalaf inay saxaabadu dili doonto. Umaya markaa makuu jooga, waa Safwaan ibnu Umaya aabihi, Umayata bnu lkhalaf oo Maka jooga ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii Madiine joogta wuxuu u sheegay Umaye inay muslimiintu dili doonaan. Umaya ninkan la yidhaahdo iyo saxaabigii Sacad ibnu Mucaad la odhan jiray ayaa saaxiib ahaan jiray fii jaahiliyatihim. Marka Sacad ibnu Mucaad markuu Maka tagana Umayu ku soo degi jiray. Umayata bnulkhalaf marka uu yimaado Madiinana Sacad buu ku soo degi jiray. Marka labadii nin midna waa islaamay, midna weli waa gaal. Sacad ayaa markaa wuxuu u soo baxay inuu soo cimro tago.
Markuu soo cimro tegey ee uu yimi magaaladii Maka ahayd ayaa waxa uu sheegay Abijahal baa arkay. Abijahal wuxuu ka cadhooday Sacd ibnu Mucaad wuu soo cimro tegey, cimruu yimi, saaxiibkiibuu ku soo degay, saaxiibkiina wuu soo kaxeeye, wuxuu rabaa inuu cimradiisii guto. Abijahal wuxuu ka cadhooday muslimkan meesha marmaraya. Abijahal baa war xun sheegay oo uu hanjabayo saxaabiga kan. Sacd ibnu Mucaadna waa iska dhiciyey, waa u jawaabay. Umaya markaa Sacad la hadlo wuxuu yidhi, ma warkaasaa waxaad ku leedahay odaygii reer Maka ugu weynaa Abalxakam baad waxaa kula hadlaysaa buu leeyahy. Sacad oo cadhaysan oo labadii gaal ay isu raaceen ayaa Umaye wuxuu ku yidhi, yaa Umaya, fawallaahi laqad samictu rasuula allahi sala allahu calayh waalih wasalam yaquul inahum qaatiluuk. Adigu maxaabaad igala hadli? Ilaahay rasuulkiisii baan maqloo sheegay inaanu adiga ku dili doonne, adiga in lagu dili doono Nebi Maxamed baaban ka hayaa, maxaad ka warramay buu yidhi. Umaya markaa wuu naxay, ilan Sacadoo Maka jooga way Abujahli safdhaafee ayaa markuu Umaya yidhi odayga sidaa ha ula hadlin, ayuu Umaya u sheegay inay muslimiintu dili doonaan. Umaya wuxuu yidhi, bimaka, ma Makaa laygu dilaya? Anuu Maka jooga, ma ikhtiyaal iyo wuxuunbaa laygu ma Maka gudaheedaan ku dhimanaya? Qaala Sacdun laa adri, ma ogi buu yidhi meesha lagugu dilayo, laakiin Nebi Maxamed wuxuu ii sheegay calayhi salaatu wasalaam in lagu dilayo. Mar hadduu nebigu sheegayna waa lagu dilayaa weeyaan. Umayaa naxay, dabeetana haweenaydiisii xaaskiisii buu tegey. Wuxuu yidhi, yaa Umu Safwaan, alam tara maa qaala lii Sacdu? Safwaan hooyadiiye, miyaad ogeyn buu leeyahy maanta ninkii Sacad ahaa wuxuu igu yidhi? Oo muxuu ku yidhi bay tidhi. Qaala zacama ana Muxammadan akhbarahum annahum qaatilii. Wuxuu sheegtay buu yidhi, wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa u warramay inay i dili doonaan. Waxaan ku idhi, ma Makaa laygu dilayaa? Wuxuu igu yidhi may. Qisadii buu u sheegay. U fiirso gaaladu siday u rumaysnaayeen Nebi Maxamed warkiisu inuu dhab yahay. Umayata bnulkhalaf baa markaa wuxuu yidhi, wallaahi laa ukhriju min Maka. Muu odhanin Makaa lagugu dilayaa soo maaha, Ilaahay baan ku dhaartay anigu weligay Maka kama baxayo, xaggoodaba ninkii qabta ha dilaan ayuu Umaya leeyahy. Anigu waxaan iska joogayaa Makaan fadhinaya. Maalintii Beder markay gaadhay ee warkii soo dhacay ee Abijahal soo kacay ee ciidamada ururinayey oo uu Abijahal leeyahay adrikuu ciirakum, war xoolihii baa laynaga dhacay, ha la gaadho, ha la gaadho, ayuu Umaya dib isu nabo wuxuu yidhi bela baxda. Waa diiday inuu soo baxo. Abijahal baa waxaa la yidhi odayadii waaweyneed ee Quraysheed raggii ugu xoolaa badnaa rag ka mid ah ayaan baxaynin. Abujahal baa u yimi, wuxuu ku yidhi, ya Aba Safwaan, innaka mataa maa yaraaka annaasu qad takhallaft wa anta sayidu ahli lwaadi takhallafuu macak. Ma maantaad adigu hadhi buu yidhi Aba Safwaanow, hadday reer Qureysheed ku arkaan inaad adigu dagaalba u baxayn oo aad fadhido, dee cidi raaci maysa buu yidhi, cidi dagaal tegi mayso. Beder waxaan la tagaa ma jiraan haddaad maanta adigu fadhido, ee dadka ha niyad jebinine soo baxo soo raac buu Abijahal leeyahay. Isna warkiibaa meel ugu guntanaa, waa lagu dilayaa, war bixi maayo buu yidhi. Abijahal baa waa ibliis buu haye, xag iyo xaggaba ka maray. Abujahal waa fircawna hadihi lumma ayuu Nebi Maxamed ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Abijahal baa xag iyo xaggaba ka maray. Markii dambe wuxuu yidhi, amaa idaa ghalabtanii fawallahi la ashtariyanna ajwada baciirin bimaka. Mar haddaad iga xoog badatay oo inaan baxo ay qasab noqotay, awrka u dheereeyo reer Maki haddaba ha iga iibiyaan. Waxaan rabaa buu leeyay, mar hadday bixis noqotay oo ay tahay inaan raggu dagaal tegin in anugu raaca mooyaane waa ku raacayaa, laakiin Ilaah baan ku dhaartay waxaan gadan buu yidhi awrka ugu orod badiya reer Maka ayaan qaadanaya. Haweenaydii uu qabo u tego wuxuu yidhi, Umu Safwaanay, jahizini naabali diyaari, waa baxayaaye. Waxay ku tidhi, ya Aba Safwaan.
Waqad nasiita maa qaala lak akhuuka alyahribi. War ninkii reer Yathrib, Yathrib waa Madiine magaceedii hore, war ninkii reer Yathrib warkuu kuu sheegay miyaad ilowday, bay tidhi. Islaantiina waa xasuusinaysaa. Waxaad arkaysaa inay u cadday Nebi Maxamed warkiisu inuu xaqiiqo yahay, oday iyo islaamba. Laakiin ciddii meel daran loo wado, shaydaan baa wax u bidhbidhiya. Waxay tidhi, warkii miyaad ilowday? Wuxuu yidhi, laa, maa uriidu an ajuuz macahum ilaa qariiban, dadkuun baan dareerinayaaye, naa hore u raaci maayo buu yidhi, magaaladu baan kala baxayaa, xaggaa shishe u kici maayo ee waxaan magaaladun baan ka saarayaaye, in badan socon maayo buu yidhi, ee diyaare. Sidaasuu ku soo baxay Umaya. Wuu soo baxay, meel la dega muu imanin ilaa iyo awrkiisu aad xadhigga ugu gejistaa. Xadiidku Bukhaari ku yaalla, waa xadiis saxiix ah. Waxaa cajiibka ee aad arkaysaana waxa weeyaan siday warka Nebi Maxamed u rumaysnaayeen iyo siday haddana u baalmarayeen. Ilaahay baa wuxuu Qur-aanka ku leeyahy, fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun, baa Ilahay yidhi. Kuma beeninayaan adiga, way og yihiin waxaad sheegaysaa inuu run yahay, laakiin Ilaahay aayaadkiisay dafirayaan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Gaalnimada waa u badrheedhaya. Sidii buu ku socday. Beder ile waa nin hadiisii waddo Nebi Maxamed ka warramaye, siduu lahaa kolba halkaan gaadhsiinaya ayuu Beder ku yimi. Beder buu dagaalkii galay. Dagaalkii markuu dhacaa weerar lagu soo qaaday. Weerarka markii lagu soo qaadayna isagu qoladii isdhiibtay buu ku biiray, ila ninkani wuxuu isleeyay waa lagu dilaya. Qoladii la qabqabtay buu ka mid ahaa. Waxaa qabtay nimay hore isu yaqaaneen, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa qabtay. Isaga iyo inaanu dhalayoo Cabdiraxmaan wado ayaa Bilaal soo baxay. Ninkani waa ninkii Bilaal cadibi jiray ee dhagaxa ku saari jiray meesha tani axad axadka uu guri jiray, waa ninkuu Bilaal addoonka u ahaan jiray. Bilaal oo dagaalka ku jiraa wuxuu arkay Umayo oo maxbuusoo la sii wado. Fa wallaahi laa najawtu in najaa buu ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartee maanta anigiiyo isagu inaanu midkaayo unbaa badbaadaya, ma wada noolaanayno. Bilaal oo laab soo cararay. Dabeetana Cabdiraxmaan baa isku weegaaro, wuxuu yidhi, ma maxbuuskaygaa la dilaya, anigaa wataa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa is yidhi badbaadi. Bilaal Ansaar buu u qayshaday isagoo leh, war waa gaalkii gaalada u weynaa. Waa lagu soo yaacay. Markaa Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi, waar balaqaba, war istuur, istuur aan dusha kaa fuule. Waa riday, dushuu ka fuulo. Wuxuu is yidhi, ba adigu seefta isaga dhigo, yaan la dilin. Rag dhaarsan baa meesha marayay. Maca Cabdiraxmaan oo dusha ka saaran bay hoosta ka geliyeen seefaha oo kowba lagaga siiyey. Cabdiraxmaanna adin baa laga dhaawacay. Umayata bnulkhalaf halkii loo waagaaraa naftu kaga baxday. Nebi Maxamed baana u sheegay calayhi salaatu wasalaam in la dili doono. Amhila kale aan tilmaamo. Dalaa'il nubuwa waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid ah saxaabada qaar raggii la joogaya ayuu wuxuu tilmaamay dadkii markaa safka muslimiinta soo raacay qaar buu wuxuu sheegay suu'il khaatima inay ku dhimanayaan. Ninbuu wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haada min ahli nnaar. Iyadoo la dagaalamayo buu wuxuu yidhi, kan isagu ahlu naarku ka mid yihi. Saxaabadii waa yaabeen, dee ninkan muuqaalkiisa sare ninkaa muslimkaa bay u arkaan, dagaalkana xagga muslimiintu kaga jiraa, gaalana waa lala dirirayaa. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kani ahlu naarku ka mid yihi. Dagaalkii markii uu adkaaday, Abu Hurayra xadiidka warinaye ayaa wuxuu leeyahy, ninkani wuu dhaawacmay, kadibna wuu dhintay, isagaana isdilay. Akhiiran isaga ayaa isdilay oo habeenkii markay ahayd wuu dhaawacmay. Habeennimadii markii ay gaadhay ayuu dhaawacii u adkaysan kari waayey, dabeetana seeftiisii buu isgeliyey, wuu dhintay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo sheego, waxaa la yidhi, ninkii aad tidhi waa ahlu naar isagaa isdilay. Allahu akbar buu nebigu yidhi, ashhadu annii Cabdullaahi wa rasuuluh. Ilaahay baa weyn, Waxaanan markhaati ka ahay, ayuu Nebi Maxamed leeyahy, inaan anigu ahay Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisiiba. Bilaal buu u yeedhay. Dabeetana waxaa la yidhi, dadka ugu dhawaaq oo waxaad ku tidhaahdaa: innahu laa yadkhulu aljanna ilaa nafsun muslima, wa ina Allaha la yu'ayidu hada addiin bilrajuli alfaajir. Jannada geli maayo qof muslimna mooyaane qof kale. Ilaahayna diintiisa marar buu ku taageeraa mid faajiroo diinlaawo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala marar buu ku taageeraa. Riwaayaddaas waa tii Bukhaari. Waxaa jira xadiid sheekhaynku ay wariyeen oo Sahl ibnu Sacd Asaacidi oo qisadan qiso u eega. Taa hore Abu Hurayra wariyey. Kan Sahl ibnu Sacdi Saacidi wuxuu leeyay, nin la yidhaahdo Qasmaan ayaa la sheegay. Markaasaa waxaa la yidhi, Qasmaan maanta laa yadacu lahum shaadatan walaa faadda, wax dhaqaaqa ma sii daynin ninkaasi, dagaalka maanta hebel baa iska lahaa baa la yidhi. Oo ninkan Qasmaan la yidhahaa si hayru caadiyu maanta u dagaalamay. Maa ajza'a mina alyawma axadun kamaa ajza'a fulaanun baa la yidhi. Hebel siduu maanta rag nooga dhiciye u dagaalamay cid u dagaalantay ma jirto. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, amaa innahu min ahli nnaar, kanaa wadaane leedin maanta waxbuu naga dhiciyey iyo siduu u dagaalamay cid kale u dagaalantay ma jirto, ahlu naarku ka mid yahay buu nebigu yidhi. Maalintan ninkani waxba ma qabo, waa maalintii hore dagaalku socday. Dabeetana habeenkii waxaa la leeyahay, maanta sidii hebel u dagaalamay cid u dagaalantay ma jirto. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kaasaa sheegaysaan ahlu naarku ka mid yahay. Nin saxaabadii ka mida wuxuu yidhi, war waxbaa si ahe, waagaasi hadduu baryo dagaalka la galo anigu ninkan un baaban dabagelayaa, shaqo kala qaban maayo buu yidhi, bal ninkani wuxuu ku dambaynayaan soo ogaanaya. Nin baa isagu ninkan dabagalay. Hadduu istaago wuu isla taagaa, hadduu dhaqaaqo wuu ka daba dhaqaaqa, meeshuu dagaalka galu kaa daga, isagu kanuunbuu rabaa bal siduu natiijadiisu noqoto inuu ogaado. Aakhirkii dagaalkiibuu ku dhaawacmay. Dabeetana geeridu dedejisto, markuu adkaysan kari waayey buu isagu seeftiisii isgeliyey. Intuu seefta dhulka u dhigtay ayuu dusha kaga fadhiistay, dusha iska geliyey, dabeetana naftaa ka baxday, halkiibuu ku dhintay. Ninkiibaa soo noqday markaa ninkan daba socday ilaalinayey. Markuu hubiyey inuu isagu isdilay ayuu nebiga u yimi. Dabeetana wuxuu yidhi, ashhadu annaka rasuulu llah, Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaan qirayaa inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay. Nebigu wuxuu yidhi, wamaa daak, maxaa dhacay, maxaa cusboonaaday? Ile walba Ilaahay rasuulkiisii waana waad ogeyde, maxaa cusub buu nebigu weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabeetana wuxuu uga warramay arrintii. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkii aad nagu tidhi waa ahlu naar baan anigu go'aansaday inaan daba galo. Ninkii sidaan u daba socday xaalkiisu saas buu ku gebagaboobay. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka badh baa camalka ahlu jannada sameeya sida dadka u muuqata oo ahlu naarka ka tirsan, waayo khaatimada ka xumaata. Dadka badhna camalka ahlu naarkay sameeyaan sida dadka u muuqata oo aakhirka ayay maxay ahlu janno noqdaan. Culammadu waxay ku tilmaamayaan ninka daba socday Alaktham ibnu Abiljawn nin la odhan jiray, saxaabigaasoo ahaa bay idhaahdeen. Xadiidkani markaa wuxuu tilmaamayaa isaguna qof muuqaalkiisu aanu muujinaynin inuu nin xun yahay ee muujinaya mujaahid dagaalyahana oo dagaalamaya oo muslimiinta u hiilinaya ku dhex jira, ayuu Nebi Maxamed wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam kani inuu toobadda seegi doono. Waanu seegay siduu sheegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo safar laga soo noqday ayaa dabayli kacday. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dabayl aad oo saxaaraha inta ka kacday aasiba gaadhay dadkii. Dabeetana wuxuu yidhi, bucitat hadihi ruuxu limowti munaafiq. Dabayshana arkaysaan Ilaahay baa soo diro, munaafiqiintii xabad ka mida bay la tegaysaa. Markaanu magaalada soo gallay bay waxay leeyihiin saxaabadu, isna Saxiixu Muslimku ku yaalla, faidaa munaafiqun cadiimun min almunaafiqiina qad maat. Magaaladaanu soo gallay iyadoo munaafiqiinta kuwii ugu waaweynaa mid ka midii u geeriyooday buu nebigu ayuu saxaabiga kani sheegaya.
Akhbaartani waa akhbaar mutawaatira, laakiin Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ila man irtadaa min rasuul fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liyaclama an qad ablaguu risaalaata rabbihim waaxaata bima ladayhim waaxsaa kula shayin cadada. Akhbaarta tan waa nutaf, waa tusaalayaal baan rabaa inaan ka warramo. Axaadiis badan ma soo aroortay, bal aan xagga kalena ka warramo. Saxaabadiisii wuxuu nebigu ka sheegay iyo guryihiisii iyo xaasaskiisii iyo carruurta awowga u ahaa iyo bal wuxuu kaga warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jabalu Xiraa, abuurahan Maka mid ka mid ah, ayuu fuula. Dabeetana buurtii baa yaro gilgilatay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy iyo Talxa iyo Zubayr, intaasaa saaran buurta. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ihda, famaa calayka ilaa nabiyun aw sidiiqun aw shahiidun. Xadiidku Saxiixu Muslimku ku yaalla. Buur yahay xasil buu nebigu yidhi, deg, korkaaga ma saara nebi iyo sidiiq iyo shahiid mooyaane cid kale maaha dadkan ku saaraniye. Buur yahay aayar deg buu leeyahay. Xadiid labaad oo saxiixa jira oo isna Jabalu Uxud intuu fuulay ay gilgilantoo dhaqdhaqaaqday oo uu nebigu yidhi: ihda, famaa calayka ilaa nabiyun wa sidiiqun wa shahiidayn. Dushaada ma saara nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid mooyaane cid kale kuma saaree, deg buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadan xadiid waxa ay sheegayaan, mar waxa uu ahaa Abibakar iyo Cuthmaan iyo Cumar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa buurta Uxud. Marka kalena se intooda tan iyo Caliy iyo Talxa iyo Zubayr, intaas bay ahaayeen. Intanuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ee uu ku tilmaamay inaanu saarayn nebi iyo sidiiq iyo shahiid mooyaane, waa sidaa uu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu naqaanaa Nebigu Moxamed buu calayhi salaatu wasalaam, sidiiquna Abibakar buu ahaa, inta kalena shuhaday ahaayeen. Labadooda cidima dilin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala geeri gurigooda ugu keeno, gurigooday ku dhinteen. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar cidima dilin. Ama inta soo hadhay, Cumar, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo sanadkiisa culammada qaar ka hadlaan, qaarna daciifiyaan, qaarna xoojiyaan, Albani wuu tasxiixinaya, culamo kalena way daciifinaysaa. Waxaa arkay Cumar oo xidhan maro cusub. Ajadiidun thawbuka am ghasiil buu nebigu ku yidhi. Miyuu maradaadu ma cusayb baa maradaanaad xidhantahay maanta mise waa mid la maydhay? Qaala laa bal ghasiil. Riwaayaadka qaarkoodna raawigu wuxuu leeyahay wixii uu ku jawaabay ma garanayo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi bay leeyihin: ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan. Waxaynu naqaanaa Cumar isagoo dowladdii markaa ugu ballaadhnayd ee islaamigaa xukuma oo Shaam oo dhan iyo Masarba ka qabsaday nimankii dowla Albizantiya, Romaniski, oo dhankan barigana iyada dowladdii Kisre dhammaanteed ku kala tegey. Ghazawaadkii waaweynaaye Qaadisiye iyo Naahwand iyo wax la midii markay dhaceen, iyaga dhammaantood dowladdii Kisra waa laga takhallusay. Dowladda intaa leg isagoo maamulaya Cumar ayuu wuxuu faray majuustan iyo dadkan sabaayaagee lasoo qabsaday inaan Madiine la keenin. Dabeetana saxaabada badh baa ka codsaday inuu cid cid ugu oggolaado, kanii oggolow, kanii oggolow. Ragga qaar buu u oggolaaday. Raggu wuxuu oggolaaday waxaa ka mid ahaa Mugiirata bnu Shucba. Mugiira wuxuu keensaday nin la yidhaha Abulu'la, Abulu'la Almajuusiy. Abulu'la nin farsamo yaqaana oo baaladan wax lagu ridqo sameeya buu ahaa. Waxaan uu shaqaynayay markaasoo ninkan baa addoon uu ahaa Mugiirata bnu Shucub. Mugiira bnu Shucub Maalintii wuu fasixi jiray, wuu soo shaqayn jiray, 4 dirham meelahaasi buu keeni jiray, saasuu ugu shaqayn jiray. Akhiiran wuxuu go'aansaday inuu Cumar ka takhalluso, sababtu waxay doontaba ha noqotee. Midi laba af labuu toshay ayuu samaystay. Dabeetana salaad subax buu soo galay. Cumar markuu Allahu akbar yidhee salaadda galay ayuu halkaa garabka ka taagay, haddana wuu ka fujiyey, keliduu ka geliyey, wuu isu wareejiyey. Saxaabadii ka dambaysaa ku soo dhaqaaqday, 13 nin buu dhulka dhigay, uu mididaa la dhex raacun wixii masaajidka ku jirayba. 13-kii toddobaa geeriyooday. Laakiin inta badan culamaa'i taarikh marka la warramayo wuxuunbaa la sheegaa un dee amiirulmu'miniin baa geeriyoodo, dadka kale lama soo hadal qaado. Laakiin 13 nin buu dhulka dhigay oo toddoba ka midii dhaawacaasi u dhimatay, oo uu ka mid yahay Cumar ibnu Alkhadaab. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa qofka dulman loo dilo inuu min ashuhadaa ka tirsan yihi. Waa dadkii aakhiro axkaami shahaada qaadanayay, shahiidka axkaamtiisa, laakiin adduunka oo la maydhaya dee la kanfaye lagu tukanayay. Waa sanadkii 23aad ee hijiriyaday dhacday. Ama Cuthmaan, Cuthmaanna waxaynu naqaanaa isna la dilay isaga oo gurigiisa fadhiya oo kitaab qur'aana akhrisanaya. Qoladii dowladda islaamkaa ku kacday ee ka timi Masar ee meesha yimi ee dabeetana intuu la heshiiyey haddana dib u noqday, ee waraaq aan sax ahayn qola haddana hoosta ka dirtay, waraaqdii been abuurka ahayd qabtay, ee dabeetana dib u soo noqday iyagoo cadhaysan. Akhiiran waa la wada hadlay. Wada hadalkii oo layskaba dhadhow ayaa midi xagga dambe koox yar iskaxaysato xagga dambe gurigiisa uga soo dhaceen. Wuxuu amray Cuthmaan saxaabadii inaan cidina difaacin. Waxaa la yidhaha 700 waa gaadhayeen saxaabada meelaha joogtay, oo hadday u gacan qaadaan wax badan dhicin lahaa. Laakiin Cumar wuxuu amray cid u Cuthmaan wuxuu amray cid u dagaalantaa inaanay jirin. Qof muslima oo aniga sababtayda u dhimanaya ma jira buu yidhi. Gurigiisa intay xagga dambe uga soo dhaceen ay isagoo qur'aan akhrinaya u yimaadeen, isagana waa dileen. Oo waana horuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo xadiidka saxiixa ku yaalla. Maalin buu nebigu baxay, dabeetana Abi Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi: "Waan soo weysaystay, waxaan idhi maanta waa inaan nebiga laazimaa, sinaba uga hadhin." Masaajidkii buu yimi, waar nebigii me calayhi salaatu wasalaam? Waxaa la yidhi wuu baxay. Xagguu kacay? Beertaas baa la yidhi, Biiru Ariis. Beer bay ahayd Ariistu, Quba agteeda ku taalla. Beertaa ceelkeedu u kacay baa la yidhi. Wuu ka daba yimi. Waxaana buu yidhi nebigiiyo xaajadiisi iyo wixiisii soo dhammaystay. Dabeetana waxaan idhi maanta nebigan bawaabu noqonaya, dadkaan ka celinayaa oo dadka wixii soo galaan uun soo daynaya. Halkii buu fadhiistay. Abibakar baa u yimi, nebigu u tegey, Ilaahay rasuulkiisii, oo Abibakar baa joogay, ma soo daaya? Nebigu ceelkan yar kaabadiisu intuu fadhiisto marada kor u soo laabtay buu cagaa ku laalaadiyey ceelka, isagoo halkaas ka fadhiya. Soo daa buu yidhi. Ma Abibakar ba haa, jannana ugu bushaaray, soona daa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abi Muusa Alashcari Abubakar wuxuu ku yidhi: "Waar nebigii Ilaahay jannana waa ka ugu bushaareeyey, soo daana waa la yidhi, soo gal." Wuu soo galay. Hoostaan waxaan ka tabanayey buu yidhi, walaalkii buu ka yimi oo isagu weysada ku raagay buu ka soo horbaxay. Ilaahay maanta kii haddaad khayr la damacda iga daba keen buu leeyahay Abu Muusa Alashcari, walaalkiisii uu ka yimi. Dabeetana meeshiiba haddana la garaacay buu yidhi. Waa eegay, waa Cumar. Sug calaa rislik baan idhi, aa nebiga kuu soo weydiiyey. Nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, Cumar baa jooga, jannana ugu bushaaree buu yidhi, soo daana. Waa la soo daayey. Abu Muuse wuxuu leeyahay sidii baan weli u leeyahay, ilaah walaalkay maanta haddaad khayr la dabacday uu isna yimaadaa. Cuthmaan baa haddana yimi buu yidhi. Dabeetana sidii buu garaacay. Waxaan idhi Ilaahay rasuulkiisa, Cuthmaan baa jooga, soo daa buu yidhi, jannana ugu bushaaree, calaa balwaa tusiibuhu buu nebigu ku yidhi, balaayo haleeli doontana u sheeg. Labadii hore nebigu balaayo ma sheegin, laakiin isaga wakhtigiisa inuu imtixaan la kulmi doono ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo daayo, wuxuu yidhi Nebi Maxamed saasuu ku yidhi. Alxamdu lilaahi buu yidhi, jannadii loogu bushaareeyey. Markii la yidhi balaayaa ku haleeli doonana, wallahu lmustacaan buu yidhi, Ilaahay baan kaalmaystay. Abibakar iyo Cumar halkii ay nebigu fadhiyeen bay dhinacyada ka fadhiisteen, iyana sidii ay nebigu u fadhiyo kale u fadhiisteen.
Dabeetana Cuthmaan baa soo galo meeshii buuxdo ka soo horjeedka, markaas buu isagu fadhiistay. Saciid ibnu Lmusayib oo raawiga xadiidka warinayaabaa wuxuu leeyay, waxaan ku awilay xabaashoodu inay saa noqonayso, saddexdoodana meel baa lagu wada xabaalay. Cuthmaanna dee boosuma soo hadhina, isaga xabaalaha muslimiinta ayaa lagu xabaalay. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay in uu janno gelayo, masiibana inay ku dhici doonto. Horena wuxuu sheegay inay shahiid noqon doonaan, oo waa kii yidhi Uxuday kuma saara ilaa Sidiiq iyo nebi iyo laba shahiid mooyaane. Waxaanay ahaayeen maxay? Cumar iyo Cuthmaan bay ahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cidduu sheegay waxaa ka mid ahaa Abu Sibtayn, Caliy bn Abi Taalib. Cali ayaa maalin xanuunsaday, dabeetana Abusanaani Du'ali ayaa u yimi, soo booqday Cali oo buka. Dabeetana wuxuu uhi: laqad takhawafnaa calayka ya amiira almu'miniina fii shakwaaka haadihi. Amiir almu'miniinkiiyow, xanuunkaaga kan waanu kuu baqnay buu leeyahay, kan waxaan u malaynayaa inaad kaad ka kacaysa aanu ahayn buu leeyahay. Cali baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi: lakinii wallaahi maa takhawaftu calaa nafsi, anigu kan isagama baqaya buu yidhi. Oo waayo? Liannii samictu rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam saadiq almasduuq oo yaquul, waxaan maqlay Nebi Maxamed oo leh: innaka satudrabu darbatan haahunaa wa darbatan haahunaa. Labadiisa dhafoor intuu Cali tilmaamay ayuu wuxu uhi, waxaan maqlay Nebi Maxamed oo leh halkaasaa lagaaga dhufan doonaa darbad, markaasaa kaa kale lagaaga dhufan doonaa, markaasaa dhiiggu kaa dareeri doonaa, dhiigga kaa dareeray ayaa gadhka ku casayn doona. Wayakuunu saaxibuhaa ashqa, kaa kugu dhufta nabarradaasina ummaddan waa ka u shaqisan, kamaa kaana caaqiru naaqati ashqa Thamuud. Xadiidkan Sheekh Alalbani saxiixadiisa 1088 buu kusoo aroorinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Caliy bna Abi Taalib in isna la dili doono, oo weliba labada dhafoor lagu dhufan doono, oo dhiiggu gadhka ka di'i doono, oo uu sidaa u dhiman doono. Markaa Cali oo bukaa wuxuu leeyahay, war nin bukaan ku dhimanaya ma ihiyo, Nebi Maxamed baa ka warramay. Anigu intaan meel jiifsado bukaan u dhiman maayo, ee Nebi Maxamed baa wuxuu ii sheegay in labada dhafoorba layga gelin doono birtoo aan saa ku dhiman doono. Cali waxaynu naqaanaa niman khawaarij la odhan jiray inay yidhaahdeen dhibta ina haysataaba waa madaxda muslimiinta, aan nimankaa layno. Dabeetana waxay u tashadeen Mucaawiye iyo Cali iyo kooxaasoo dhan inay ka takhallusaan. Xaramkaa la isku dhaarsaday, xajkaa la yimi, halkaasaa la iska dhaarsaday. Diintu hadday maqluubka kuu gasho waa khatar. Maqluubkay qoladan u gashay. Dabeetana in Cali lagu janno tago ayay isu muujisay. Sidaasuu ku safray, uu ku tegay magaaladii uu Cali joogay. Cali oo salaad subax u soo baxay intaanu soo gaadhin ayuu xagga iyo xaggaba kaga dhuftay. Calina saas buu isna lagu dilay. Waxaynu kaloo naqaanaa nimanka uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah Zubayr iyo Talxa. Zubayr iyo Talxana dagaalkii markay galeen kadib Calay wada hadleen, qaarkoodna axaadiis buu xasuusiyey uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Ma xasuusataa buu yidhi maalintuu nebigu yidhi dagaal baydin iskaga hor iman doontaan, Zubayrow adigoo adigu weliba gar daran, adoo adigu gar daran ayaa ninkana qaraabada tiina Caliy bna Abi Taalib dagaal iskaga hor iman doonaa. Labadaba waa casharatu lmubashiriin saddexduba. Dabeetana dagaalkiibuu iskaga baxay Zubayr, meel dhexe oo Busra agteeda ah ayaa lagu dilay. Talxana isna meel dhexaa lagu dilay, leeb lasoo garay baa haleelay. Labadooda midkii dilaa Cali u yimi isagoo u bushaaraynaya oo le waa hebel baan soo dilay, waar ahlunaar baa tay dhaaf buu ku yidhi. Intuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dhammaantood waa la laayey, siduu nebigu u sheegay baanay u dhacday. Idan waa daliil min dalaa'il nubuwa, waa adilo ka mid ah qofkaa inuu nebigu sheego qaabku u dhiman doono. Waxaa ka mid ah dadku ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisii. Waxaa u soo gashay inantiisii Faatima isagoo xanuunsanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Marxaban bibnatii, soo dhowow inantaydiiye." Umulmu'miniin Caaisha waxay leedahay, dhanka midig ama bidix buu iska fadhiisiiyey. Dabeetana war buu u sheegay bay nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisii uu u sheegay. Markaasay oyday. Markaasuu haddana war kale u sheegay, markaasay qosashay. Waa jalse qura ayuu nebigu waxu sheegay inantii uu dhalay, way oyday. Markaasuu haddana mar labaad war u sheegay, markaasay qosashay. Caaisha markaa waxay tidhi, weligay oohin iyo qosol iskaga dhow labadan maan arag, bay tidhi. Caa'ishi ma maqlayso waxaan loo sheegay, laakiin waxay ka yaaban tahay inantan marna ooyeysa marna qoslaysa. Oohin iyo qosol labadan iskaga dhow maan arag, bay tidhi. Ee muxuu nebigu kuu sheegay, bay weydiisay. Faatima waxay tidhi, sirta Nebi Maxamed faafin maayo, sheegi maayo. Markii uu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam kadib ayaa la weydiiyey Caaisho, Faatimo, la yidhi, na maalintiiba nebigu muxuu kuu qariyey? Waxay tidhi, wuxuu ii sheegay sanadkan in Jibriil u yimi oo qur-aanka awal Jibriil markuu u yimaado hal mara baa qur-aanka wada subcin jireen, sanadkan laakiin laba goor inuu Jibriil qur-aanka isu soo bandhigeen buu u sheegay. Waxaanu nebigu igu yidhi, bay tidhi, uma arko ilaa iyayna ajashayda ay timi mooyaane inaan geeriyoonayo. Reerka qaraabadana markaan anigu dhintana dadkana adaa u horrayn doono, dhiman doono, iga daba iman doona, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anna sanadkan dhaafi maayo, reerkeennana cidda igu xigi doonta waa adiga, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay oyday markii uu nebigu geeridiisa sheegay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ama tardiina an takunii sayidatu nisaa'i ahli ljanna wa nisaa'i lmu'miniin? Miyaad raalli ku ahayn haweenka jannada in sayide lagaaga dhiga adigu? Markaasay haddana qosashay. Markii la yidhi jannadaad gelaysaa, maxaad geerida uga ooyeysaa, ayay haddana qosashay. Riwaayo kale oo iyana muttafaqun calayhi waxay tilmaamaysaa: fa akhbaranii annahu yuqbadu fii wajcihi aladii tuwafiya fiih. Wuxuu ii sheegay, bay leedahay, xanuunka uu hadda u jiifay inuu u dhiman doono nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fabakaytu, markaasaan ooyey. Uma saaranii faahbaranii annii awalu ahlu beyti, ahlu beytkiisa cidda ugu horraysa raacaysa isaga uu ka daba geeriyoon doonto uu ii sheegay. Markaasaan qoslay, bay leedahay. Xadiidkan waxay culammadu leeyihiin saddex mas'alo oo min masaa'il alghayba baa ku jira. Kow, nebigu wuxuu sheegay geeridiisi inay dhowdahay oo aanu xanuunkan ka kacaynin. Wuxuu kaloo uu sheegay Faatima inay isaga ka geeri dambayn doonto. Anaa hor dhimanaya, buu leeya, adaa iga dambaynaya, laakiin reerkeenna adaa adna usoo hor dhiman doonta, buu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. 6 bilood bay Nebi Maxamed ka dambaysay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo u sheegay ahlu janna inay ka mid tahy, bale inay sayidatu nisaa'i ahli ljanna tahy. Waxay culammadu yidhaahdaan waa saddex masalo oo saddexduba ay tilmaamayaan dalaa'ilu nubuwati sala allahu calayh waalih wasalam. Waxyaabaha uu nebigu sheegay xaafaddiisa uu ka sheegay waxaa ka mid ah xaasaskiisii mid ka mid ah, Maymuuna, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: adigu Maka ku dhiman maysid. Waa dad qaar wuxuu sheegayaa wakhtigay dhiman doonaan, goortay dhiman doonaan, qaar wuxuu sheegayaa meesha ay ku dhiman doonaan, qaar wuxuu sheegayaa sida ay u dhiman doonaane loo dili doono. Maymuuna wuxuu ku yidhi: adigu Maka ku dhiman maysid. Dabeetana nebigu markuu geeriyooday kadib bay Maymuuni xanuunsatay, Makay ku xanuunsatay. Markaasaa xanuunku ku adkaaday, waana Makay jiiftaa, xanuunkiina wuu adagyahay. Dabeetana dadkiiba u yeedha, waxay ku tihi: waryaadhaheen, war Nebi Maxamed wuxuu ii sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan Maka naftu igaga baxaynin, ee xanuunkani aad buu ii hayaaye, Ilaahay fudaydiyo meesha iga saara, bay leedahay. Halkan naf igaga bixi mayso, Nebi Maxamed baa sheegay, Maka kuma geeriyoonayo. Dabeetana waa la qaaday. Sarif markay marinayeen bay dhigeen. Sarif waa meeshii lagu aroostay iyada markuu Nebi Maxamed guursanaya calayhi salaatu wasalaam. Geedkii lagu aroosay naftu kaga baxday baa la yidhi. Sarif iminka Makay ka tirsantay, dee magaaladan ballaadhatay hadda waa sii ballaadhatay, laakiin markaa Maka kama tirsanaynee meel khaariji Maka ah ayay ahayd. Markii halkaa la geeyey ayay ku dhimatay, halkii baana lagu aasay oo ilaa hadda xabaasheedu too la yaqaana. Dadyagu nebigu tilmaamay waxaa ka mid ah.
Sibtahu Alxuseyn, Alxuseyn ibn Alcaliy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkiisii mid ka miduu wuxuu ku yidhi: laqad dakhala calaya albeyta malakun lam yadkhul calaya qablaha. Maanta guriga waxaa ii soo galay malag aan hore iigu soo gelin. Oo faqaala liya, wuxuu igu yidhi buu nebigu leeyahy malagga kani, Nebi Maxamed baa malag u timi, malag baa yimi, malaggaa war u sheegay. Warkuu u sheegay waa maxay? Ina bnaka haada Xusaynun maqtuul buu malagu ku yidhi. Inankanaad awowga u tahaye Xuseen waa la dili ayaa Nebi Maxamed loo sheegay. Waa Xuseen oo yar oo carruura ayaa malag Ilaahay uu soo diray Nebi Maxamed oo waxaa la yidhi wiilkaaga kan waa la dili doonaa. Malaggii baa wuxuu ku leeyahy: wain shi'ta uriituka min turbati alardi alatii yuqtal, haddaad rabtana meesha lagu dilayo ayaan ku tusi. Dabeetana wuxuu soo saaray buu yidhi ciid boodh cas meel leh, fa akhraja turbatan xamraa. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Xaakim baa wariyey, Sheekh Alalbaanina waa saxiix buu leeyahy. Meeshan boodhka casle waa Karbala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loo waxyoodoo loo sheegay wiilkan yare uu awowga iyo inantiisu dhashay in la dili doono oo lagu dili doono weliba dhul ciid casle. Karbala oo Ciraaq goormaa la dilay? 60 sano markay hijradu maraysay. Yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo 50 ku dhowaad sannadood sii mootan ayaa la dilay wiilka kan. Yaa u sheegay in la dili doono? Innahu alcaliimu alkhabiir. Waxyaabaha ka cajabta badan le waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisiibuu wuxuu ku odhan jiray haween la yidhaahdo Ummu Waraqa, gabadh la yidhaahdo bintu Cabdallah ibnu Alxaarith ayuu nebigu soo booqan jiray. Jimco kastaba islaantaa gurigeedu tegi jiro, soo booqan jiray. Waxaana odhan jiray: intaliquu nazuuru shahiida, war islaantii shahiidada ahayd aan soo booqanayna keena. Qof dumar ah oo shahaado loo sheegay, raggu dee goob dagaal iyo waxbay tagaanoo waa qof dumara weeyaan. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ina keena soo booqana gabadhii shahiidada ahayd. Gabadha tani nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxay ku tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad ii oggolaataa inaan mujaahidiinta raaco. Waxaa la yidhi: daad u dagaalami kari mayse, maxaad rabtaa? Waxay tidhi: ciidanka inaan ka hadho ma rabe, kooda xanuunsada ka dhaawacma waxaasaan ka shaqayn doonaa, biyahaan idin logisticskaan qaabili doonaa bay leedahay, ciidankana aan raaco. Ciidanku dee dagaalka ma wada galee, kuwan kuwa dhaawaca, raashinka, biyaha waxaan ka shaqeeya kuwaasaan ku biirayaabay ku tidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: lacala Allaha yuhdii liya shahaada. Iyadaa tidhi: lacala Allaha yuhdii liya shahaada, waxaa la arkaa in Ilaahay shahaado i siiye shahiid inaan noqdo. Nebigu wuxuu ku yidhi: qari fa ina Allaha caza wajal yuhdii laka shahaada. Gurigaaga fadhi buu yidhi, halkaasaa Ilaahay shahaadada adiga kuugu keenayaay. Umu Waraqa Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: gurigaaga iska joog, gurigaagaad shahiid ku noqonaysaa. Saxaabadiisana wuxuu odhan jiray: ina keena soo booqanne shahiidaddii. Cahdigii nebiga oo dhan way noolayd, cahdigii Abibakar oo dhan way noolayd. Cahdigii Cumar markay marayso, waa waqti dambe, ayaa waxay haysatay wiil iyo gabadh addoomma ah. Dabeetana waxay tidhi: can duburin baan idiin xoreeyey. Duburku waxa weeyaan markaan anigu dhinto ayaa xor noqonaysaan, haddaan anigu dhinto laydinma dhaxlayo, xor baa tiin. Labadii waxay dheeraysteen, islaantiiba hore u dhiman weyday. Wariya islaantan idin dhaafiyaa xor noqoteena bay idhaahdeen. Hore waa u dhiman weyday Umu Waraqa. Maalintii dambe waxaa la yidhi: islaantan qadiifadeeda baan ku baktiina dahayna dhaaftee, markaasaynu la xorriyadda qaadanaynaye. Maalintii dambey khatiifadii ay haysatay intay ku duuduubeen ayay dileen oo nafta ka qaadeen. Xadiidkan waxaa wariyey Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud, Sheekh Alalbaanina wuxuu ku tilmaamaya inuu xasan yahay. Yacni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof dumara ayuu wuxuu u tilmaamayaa inay shahiid noqon doonto. Axaadiista uu saxaabadiisa ka warramay iyo meelahay ku dhiman doonaan waxaa ka mid ah xadiidka Abidar. Abidar nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa Xadiidku riwaayaat buu leeyahay, qaarna la daciifiyo, qaarna Sheekh Alalbani uu saxiixinayo ama Xasan ku tilmaamayo. Raxima Allahu Abaa Dar yamshi waxdah wayamuutu waxdah wayubcathu waxdah. Ilaahay Abidar ha u naxariisto, keli buu soconayaa, keli baanu dhiman doonaa, keligii baana la soo saari doonaa buu tilmaamaya. Xadiidkan riwaayaadkiisa qaarna waa la daciifiyaa, qaarna waa la xoojiyaa. Markaynu soo duuduubno, Ibnu Mascuud, Abidar magaalada Madiina wuu ka baxay, Rabada meel la yidhaahduu degay, keligiibuu halkaa deganaa. Hooyadii mise xaaskiisaa meeshaa la joogay. Maalintii dambe uu xanuunsaday. Qofkii dumaree la joogtay waxay ku calaacashay inay maanta haddaad dhimato bal yaa ila kaa aasi bay leedahay. Wuxuu ku yidhi, markaan geeriyoodo, Nebi Maxamed wuxuu ii sheegay inaan keli dhiman doono. Riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan wuxuu ii sheegay annagoo koox, wuxuu yidhi kooxdiinna nin ka mida meel cidlaa ku dhiman doona, raggii kale oo dhanna waan ogaho magaalooyin bay ku wada dhinteen iyo meel saxaaba joogto. Waa aniga kuu Nebi Maxamed sheegay cidlada ku geeriyoonaye, nebiga ay sheegay inaan cidlo ku geeriyoon doono, halkaa idhig, muslimiin baa ku soo maraysa, kuwaas ay aasaya, sidii uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Islaantiiyo warwarsan ayaa naftu ka baxday, dabeetana waddadii cidladahabaa iska dhigtay. Ciidan soconaya oo uu ka mid yahay Ibnu Mascuud ayaa ku soo baxay. Dabeetana qofkii dumaraa u qayliso, waxay tidhi, warkaalaya, nin muslima halkan jiifay. Ibnu Mascuud baa isa soo taagay. Cabdillaahi Ibnu Mascuud baa ooyey markuu arkay. Waa kuma baa la yidhi. Waa Abidar baa la yidhi, meydka halkan yaalla. Ibnu Mascuud baa intuu ooyey buu wuxuu yidhi, sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam, yarxam allahu Abidara yamshi waxdah wayamuutu waxdah wayubcathu waxdah. Sanadkaasi waa sanad culammada badhxoojiyeen, Albanina uu daciifiyey, laakiin Albanina riwaayad kale oo aan taa ahayn buu isna xoojiyey oo uu ku tilmaamaya inay saxiixtay. Soo duuduuboo, xadiidka nebigu wuxuu tilmaamayaa Abidar inuu cidlo ku go'i doono keligii isagoo ah, aakhirana in keligii la soo saari doono. Sidii uu nebigu u sheegayna way u dhacday calayhi salaatu wasalaam. Geeriyaha uu nebigu sheegay waxaa ka mid ah, iyagoo saxaabadu jooga uu nebigu wuxuu ku yidhi, maanta nin muslimaa dhintay. Najaashi geeridiisii nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu naftu ka baxdaa loo sheegay oo loo waxyooday, dabeetana janaasadiisii buu kaga tukaday isagoo jooga magaalada Madiina. Musalluhu u baxay, saxaabadii uu safay, wa kabara arbacan, afar takbiirood ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tukaday. Waa calaama, calamun min aclaami nubuwati. Wakhti dambaa warkii yimi oo la xaqiiqsaday wakhtigii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo sidii uu u sheegay inay u dhacday. Kullu haadihi alaxaadiid waxay sheegayaan aynu soo tilmaamnay dad badh ay yihiin cadowgii, badh ay yihiin ahlu beytkiisii, carruurta awowga u ahaa iyo inantuu dhalay, qaar ay yihiin xaaskiisii Maymuuna, bale Zaynab. Wuxuu sheegay dumarkii xaasasku qabay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ta ugu soo horrayn doontaa inay tahay ta ugu gacan dheer. Dabeetana Zaynab baa ugu horraysay, iyadaana u sadaqo badnayd. Gacan dheeridu sadaqaa looga jeedaa bay culimmadu leeyihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu sheegay dad badan oo kala gedisan buu qaar wuxuu sheegay siday ku dhiman doonaan, sida Qur-aankaba Abilah buu ka sheegay iyo inuu gaalnimo ku dhiman doono. Qaar waxaa la sheegay cidda dili doonta, sida Umayat ibnulkhalaf oo la yidhi muslimiintaa ku dilaysa. Qaar waxaa la sheegay meesha ay ku dhiman doonaan, sida sanaadiidu Quraysh oo nebigu uu jeexay meelo uu yidhi hebella halkaa meydkiisa la dhigaya, hebella halkaa la dhigaya, hebella halkaa la dhigaya. Qaar wuxuu sheegay sifada uu u dhiman doono oo wuxuu yidhi adigu shahiid baad noqonaysaa, adigu shahiid baad noqonaysaa, adigu shahiid baad noqonaysaa. Qaar wuxuu sheegay inay sidooda isaga dhiman doonaan. Abubakr Asidiiq sidiiqnimaa loo sheegay, shahaado looma sheegin. Qaar wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam cidla inay ku geeriyoon doonaan, sida Abudar iyo inay cidla naftu kaga bixi doonto. Qaar wuxuu sheegay inaydan Maka ku dhimanaynin, meelaha kaluun inay naftu kaaga bixi doonto, sida xaaskiisii Maymuuna. Idan kullu hadihi alaxaadiis waxay tilmaamaysaa Geeri ka wada warramaysa. Geeriduna waxyaabaha la odoroso kuma jirto. Waxay daliil u yihiin Nebi Maxamed in waxyi u imanayay, samada uga imanayo, Rabbigii uu waxyoonayey oo uu sheegayey meesha uu ku geeriyooday. In shaa Allahu tacaala wakhtigii bay gaadhay. Daa'ifa ukhra min alaxaadiid oo baabkan ku saabsan iyo baabab kale oo iyana ka warramaya masaa'il alghayb, muxaadarada saddexaad baynu kaga warrami doonaa. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.